Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo isara maqalkayagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Baashiya. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya oo dacwad qarandumisa ku soo oogay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka uu ka codsaday in xasaanadda laga qaada labadaasi xildhibaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo furay shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Puntland iyo Galmudug oo heshiisyo lagu adkeynaya deganaanshaha gobolka Mudug ku kala saxiixday magaalada Gaalkacyo, iyadoo uu goobjoog ahaa taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya.